Xilkasnimo Allah kuu dhashiyo garasha xeel dheere, sida xuurar cayntii jannada lala xayaaday, xafiday xasiliyay naftaad xiise gelisay. Naftan aan xajiiniyo lahayn weedh ku xaganaysaa, oo run xalaalaysay baad ku xaragootaay. Qalbi xaadhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe, xubna geenyaalayey alla geenya ugubay naftaad xiise gelisaay. Kaftan aan xajiiniyo lahayn weedh ku xaganaysaa, oo runi xalaalaysay baad ku xaragootaay. Qalbi xaadhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe, xubna geenyaalayey alla geenya ugubay naftaad xiise gelisaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo video cusub. Halka aa naga daawanaysin waa kanaalkan Daajuu Caraale. Gacmo furan kusoo dhawo. Waxaan leeyahay intaada horta videogan aanu gudagelin, maxaa sugaysaa? Fadlan subscribe noo saar. Halkan ayay ku qoran tahay subscribe-ka. Videoga noo sii share garaa, asxaabtaada la wadaag, like noo badi, noo badi. Like-ta aad bay muhiim u tahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin walaalaha qalbiga, walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaa inoo martiya, dee maanta marti weyn baa inoo wada ah. Maanta yaa inoo martiya? Gabadheeni, haye, fanaanadeeni Farta Xaaji baa maanta inoo wadaa. Soo dhawo, Farta Xaaji.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Adi asxaabtaada meeshaan salaan kan ilaaba nii marsiinaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhaweeye, ila soo dhaweeya walaasheena Farta Xaaji. Waa gabar fanaanad ah, waa fanaanad hadda hadda saas usoo hawada soo gelaysaan leeyahay. Maasha Allah, waa fanaanadan saan oo qurux badan, marti bay ii tahay. Waa dee heeso badanna way soo wadaa oo kala kacsan, aad way ina maqsuudin doontaa. Qof walba levelkiisa waxa uu jecel yahay way u heesaa. Maxaa kamid ah bal fanka? Maxaa noo heesaa bal? Maxaa kamid ah heesaa inoo heesid? Iyo heeso badan miyaa inoo soo wadaa? Mana wada daalinaysaa? Bal inoo waran, anaga waa rabnaa waxaan dhegeysana heesay aad gabadha u quruxda badane.
Maasha Allah. Aniga mataqaanaaye, yani fanka aad baa u xiiseeyaa.
Maasha Allah.
So marka I hope adinkan inay isoo dhawey doontiin.
Qasab ay kusoo Meeshaan ka buuxa.
Waxyaabo badan. Ha, waxyaabo badan aad jeclaatiin, heeso badan aad ka daba dhacdiin, yacni inay qanciya insha Allah. Dabkay soo saaran yihiin, ma fahanteen?
Dadku waxay dhahaan Farta, dadku waxay dhahaan markay ugu horeysa fanaanka uu soo galaa jacayl buu kusoo galaa. Adig ma jacayl baa usoo gashay mise waa iska soo gashay?
Wallaahi aniga
Bal inoo yara caddee, jacayl miyaa meesha iskugu soo dhex tuurtay?
Aniga maantay haddaan dhaho jaceylaan usoo galay iyo haddaan dhaho hobbigayga waaye, horta Soomaaliyaa nahay, meel layskaga fakanayo ma laha.
Wallahi ma laha.
Ma fahamtay?
Ha, aad iyo aad. Soomaalideena Ilaahay noo barakeeye. Waa aabayaasha mar walba.
Waa lagaa jafaaya, ma fahamta adiga?
Ha, ha.
Marka waxaa ii fududba inaan dhaho jaceyla u qaba fanka usoo galay.
Wallahi ma tiri?
Ha.
Jacayl.
Jaceyla usoo galay, ma fahamtay?
Jacayl aa u qabtid, laakiin jacayl ahaan maya, waxaan ka wadaa jacayl miyaa ku haya oo fanka usoo gashay? Bal inoo yara bayaan, mise adaa iska jeclaystay, mise jacayl baa ku haya oo fanka?
Wallahi
Gabdho badanoo waxaa maqlan fanaaniinta markii la dhaho fanka maxaa kusoo gashay, jacayl dartiisa usoo galay, nin baa balaaya iyo yara xumeeyey, gabdhaha baasaan iyo yeelay, nin baa ilma igu furay, waxbay sheegaan. Laakiin dadka loo weeyay usoo galaan, dadna waa xubbigooda, dadna jacayl dartiisa oo soo qabtay usoo
Ha, iyo problem oo nolosha kasoo qabsaday.
Stress.
Wallahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga problem nolosha igama soo qabsan.
Problem gabadha saas u qurux badan, problem maba jirto warkeeda.
Problem nolosha igama soo qabsanin. Yacni mataqaanaaye waxyaabo kalena ma jiraan, just waa hobbigayga.
Maasha, waa hubbigaaga.
Waa hobbigayga.
Maya, waan kusoo dhaweyneynaa, waa kusoo dhaweyneynaa. Fanaaniin saas u qurux badan in anaga soo dhaweyno diyaar baa unahay. Ani asxaabteena waxaan ku leenahay soo dhawo fanka, kusoo dhawo, maasha Allah.
Mahadsantiin, aad waa mahadsantiin.
Ha, heesa badan oo sir weeyaan heesaha. Horta heesaha laiskuma sheegi karo, heesa badan bay soo wadaa, laakiin dhowaan 2 maalin kadib ayaad la kulmaysaan heesteeda insha Allah. Kanaalka Hatif Studio ayaa ka daawan doontaan. Waa sii sheegaynaa dee, waa kanaalka Hatif Studio.
Insha Allah. Bartaan baa kasii shaacinayna.
Waa inaan sugnaa. Aniga waaba sugi lahay, waa u kululahayba iyadii ila joogta heesta macaankeeda ee soo wada, anaaba yaabanba. Wallahi anaa yaabanba.
Waa saas, cusbana la maray.
Maya, wallahi maasha Allah weyaan, codkaagan Ilaah kuu deysto.
Maasha
Farta, waxaa ku leeyahay Norway kusoo dhawow. Ninkastoo meel dheer aadan nooga imaan, laakiin kusoo dhawow Norway.
Waa mahadsantahay walaashay.
Maxaa Norway ku aragtay? Bal aan ku weydiin lahaa, maxaa wax dhib le miyaa Norway kala kulantay? Norway iyo meeshaa ka timid sidee bay kala ahaayeen? Bal yaro inoo sheeg.
Wallaahi maasha Allah, wax dhibaato aan la kulmay ma lahan.
Ma jirto.
Yacni waa iska mataqaanay wadamada Scandinavianka waa isku mid.
Waa isku mid.
Waxyaaba wax gooniya ay maanta isdheer yihiin ma lahan, ma fahantay?
Ma jirto, aad iyo aad.
Ha.
Marka wax dhib iyo wax Wallahi.
Waxba dhib iyo wax oo wax funny ah la kulanta xataa ma jirto? Inkastoo corona tiid uu jiro xilli corona, mask horta mask waa soo xirtay, soo maha?
Mask waa soo xirtay, haa. Waxyaabaha igu funnyga badnaa waxayd airportka markaa kasoo degtay.
Laba ay
Wadanka ani ka imaaday maska laga xirnaay banaankiisa xataa, laakiin wadanka markaa imaaday anigoo maska xiray, qofkaa la hadla waaba iga sii cararaya.
London bay ka timid. London bay ka timid, Londonna waa meel mask.
Haa, qofku waaba iga sii cararaya, ma fahantay? Halaha waxyaabaha baa la ku kulma maahane, waxyaabo kale ma jiro.
Anaga Norway xilliga maarata xataa coronaha uu jiray, dadka afka maysa xiranayn. Coronana wuu jiraa, dadku waa la isdhex galaya, waaba dadka aan la yaaba keliya yani maysan taxadir badan maysan lahayn. Alxamdulilah, ilahayna dee dad badan naguma ridin, dad yara dhintaa ninkasaa cabsanayna hadda Ilahay naga badbaadiyo, laakiin waxa wax bal farta xaajiye, bal maanta waxaa laga rabaa asxaabteyda maanta maadaama aa kusoo dhawaatay, bal qiso yaroo funny ama sheeko yaroo funny, maxaa kuula yaab badan?
Masha
Bal wax yaroo oo waxa u baahannahay funny ah inaad noo sheegtid bal.
Wallahi
Maadaama dee iska sheekay iswareysi aan ku jirno.
Waa iska qaraaxaysanaynaa.
Haa, iska qarxis.
Qof gooni oo lagu ataagaya waxaa ma jiraan, ma fahanteen?
Ataag ma jiro meeshaan.
Just waa for qaraaxa, Feel free way, ma fahanteen?
Feel free weeyaan. Sax, aad iyo aad.
Mararka qaarkood nolosha u baahan tahay waxyaabaha runta oo funnyga inaad soo bandhigtid, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
So yani maanta haddii wax iigu funnyga badnaayo mase mar walba igu soo laalaabto oo mataqaana mar walba arko oo ama social media ha ahaato ama real lifeka caadiga ha ahaato, meel walbaan ku arko.
Aad iyo aad. Mar walba, haa, wax
Horta gabdhahana Soomaaliga Ilaahay hadaysta aad u funny funny u yihiin, ma fahanteen?
Funny weeyaan dadkeena.
Waa funny, khaasatan dumarka Soomaaliyeed. Yacni qofka dumarkee markii la qabo ee caruur ay leedahay, ilmo ay leedahay, yacni waxaa waa xaalado badana nolosheeda kusoo kordhaan, ma fahantay? Yacni gabdhaha Soomaaliyeed igama ahan aniga inaa gabdhihii Soomaaliyeed aflagaadeynayo ama ataaga igama ahan.
Ma aha, laakiin waa wax
Yacni waxyaabaha ani aan ku arkay waaye, ma fahantay?
Waa wax
Bulshada dhexdeeda gabdhaha Soomaalida ma isdhahda markii la guursado aad bay mataqaanaaye husbandkooda u care garaynayaan.
Oo yani nimanka bisay ku jeedaan, wax kale kuma jeedaan.
Yani Awoodooda dhan dhinaca military Awood military baa ragga la saaray.
Ninkii siiyeen. Awood walaahi ragga way ka eeg sheegtaan, waa run. Ragga waa maqla dhahayaan gabdhahan wayna xukumaan, awood weyn bayna wayna ilaaliyaan. Waan arkay rag dhahaya. Yani qaabkee baa maxaa dhacay, maxaad aragtay?
Gabdhihii kale oo singlada ahay oo dhalinyarada ahayn ayagana dhibaatay qabaan.
Haye.
Waxay ka cabanayaan gabdhihii marwooyinka ahay oo guryaha joogeen.
Haye, waa la iska wada
Ha, waa la iska wada cabanayaan. Problemka wuxuu yahay jiraa, yacni gabadha dhalinyarada ahayd way isa soo makeupinaysaa, way soo labisanaysaa.
Saxiix, wax yaroo khatar khatar iska soo dhigeenaa.
Snapchat Snapchat isticmaashaa, Instagram isticmaalaya, TikTok ayaamahan kala kacsanaa la isticmaalaya.
TikTok ka shidan.
Ha, wax walba isticmaalaysaa.
Ereygaas ka shidan tahay horta waaba nacay.
Ereyga ka shidan tahay waan ku haysanaa annaga. Waxyaabihii oo dhan ba isticmaalaysaa, way iska duubaysaa, ma fahantay? Snapchatkii social media dhigaysaa.
Bay Dhigaysaa, haa, ilaa meel kale laga aadami jirtee.
Gabadhii singleka ahayd markay saas isku kala kicisay meelaha u dhigato, gabadhii marwada ahayd waa daawanaysaa guriga iyadoo joogto. Saas bay u daawanaysaa, maasha Allah, qoftan Allah beerka caara caara ku goysa, ninkaygii wadooyinka u taaganta, tana hadduu ninkayga arka wuuba iga tagayaa leedahay. Ma fahantay?
Yani cabsi bay qabaan.
Yani cabsiyay qabaan. Gabdhihii la qabay waxay u baqayaan nimankoodii, ma fahmaysaa?
Nimankoodii. Okay, yani waxaad ka wadaa gabadh walba oo la qabo, ninkii waxay isleedahay balaayadii bal aa u labisto magaalada joogo, wuxuu soo arkay gabar kale.
Maya, gabar kale xitaa maaha, adigii ay ku taqaano oo inaad single tahay oo mataqaanaa snapkaaga ay hayso.
Bayba kaa ilaalinaysaa.
Markay snapkaaga i daawato ee niyadda waxay iska gelinaysaa, Allah, ninkaagina galabta magaaladu jiraa, tiina saan u labisantay.
Tiina waa taraabaysa kulmeen.
Waa kuu dhamaatay, waa kuu dhamaatay.
Allah ilaa gabdhaha la qaba dhibaatadaas ay qaba waa sir weyn oo fakatay. Walaalayaal oo gabdho badan ba asxaab la ahaabay oo yaro la qabay, gabdha masaasa iga dabacsaneedeen, waa sir baa fakatay. Heblaaye hebeley, sir baa fakatay.
Markaasaa maanta o dhan wax lagugu soo celinaya, ama guursato walaalay, singlema ku duqowday.
Ka sheeg ilaa niman Ninkaa loo cabsanaya.
Maa guursado kama ahan. Jacaylka ma ahane, ninkan baa loo baqayaa. Bismillaahi raxmaan
Farta Xaaji maanta waxay wallaahi sirta ugu weyn. Aniga hadda kadib waa inaa gabdhaha la qaba iska ilaaliya.
Jacayla u qabo gabdhaha le waay, ma fahamta? Just for fun.
May, waa wax run ah.
Wax oo mataqaanaa ataa goonihi ma jiro.
Maya, gabdho badan baa saas ugu sameyn jira, waana gabdho badan baa waxay dhihi jireen, "Naajuu, ma iska guursatin walaale? Ma kuwaan meelaha buuxa maa guursatay?" Ilaa way diraayeen da waa diritaan nimanka iga ilaalinaya, wareer nimankiina uma soo socdo, nimankiina yaa usoo socdo, iska ilaaliya.
Haddana waxa ugu fanisan waxay tahay, Maalintaad mataqaanaa ee mehersato oo xarooto oo adiga iyo xaajigaaga aa soo dhigta Snapchatka, waxaa lagu soo qoraa "Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay ku xareeyey, hambalyo." Like waxay ka taagan tahay iga xarow ninkayga hadduuba xornimo helaa banaankuu maraayo.
Dhibaatada single-ada iyo gabdhaha la qaba kala heesta.
Marka my sister-
Ani hadda kadib waaba is ilaalinayaaba gabar nin qabo. Horta maba jeclaan horta ani, moogtahay, gabar markaan arko nin qabo, ninkaas wuxuuba iga yahay habeen adeerkay agtiisa. Waaba ka caraaba ilaa markiis fakata.
Anigu aabahayaaba ka dhigtaaba.
Waka wiil baa hadda Roortooy ii bixiye, roortooy halkaanaa ka salaamaya.
Aabo.
Wiil baa ii bixiyey roortooy. Sababta iigu bixiyey waxay tahay mar alaala markaan indhaha ka qaado ninkaas, ilaa wuxuu qabay gabar saaxiibada. Mar alaala indhaha markaan ka qaado waan cararaa, maba la kulmaba. So, gabar walbana saasa sameyso. Ani waxaan nigula talinayaa gabdhaha nimanka way jiraan oo ka daba circirsan nimanka. Ilaahay malab soo ma jiraan gabdha Ilaahay malab u saaray nin naag nin qabo inay ka dabagalaan.
Aad
So gabdhaha waxaan leenahay single-ada ah, wiilal badan baa helaysaan oo babanaan. Marka iska daaya, dhaqan xumo weyn weeyaan gabar nin ay asturatay ee jajafatay dee nin dhanaa shaarka u feereynaysa baadan aa jajafatay haddii lagaa dabagalo.
Maanta subaxa aroorta inta usoo kacdo, canjeerada u dubtay oo mataqaanaaye shaarka usoo tootoosisay oo banaanka usoo dirtay oo dhahday "Orod soo shaqeey, wax noo keena" dhahday.
Bal ka waran oo
Anoo kale oo qatar qatar iska soo dhigay haddaan albaabka u istaagay, ka war abuu Ani adiga isku soo baxaynay haddaan dhaha, ka waran.
Aad bay u xun tahay. May, ani gabdhaha single motherka walaa waa u garaabaya, maadaama gabdho badan oo horaraa jiraan, moogta.
Horor, horor.
Gabdhaha horarka joojiya.
Sheekada horor waay, ma fahamteen? Gabdhaha marwooyinka ee sharafaa leedihiin.
Maasha Allah.
Mataqaanaa, keep going. Waa Soomaaliya badinaysiin.
Keep going. Hore u socda.
Ilmabaa dhalanaya, annagaa badanayna, howl badanaa haysiin.
Hore u socda.
Ha u malaynina inaa wax qabad la-aan tihiin gabdhaha hooyooyinka guryaha joogo.
Waa warshada, waa warshad.
Waa warshadeeni, soomaalinimadeeni ku badanaysa.
Aad iyo
Maasha Allah, wiilashana kama liitaan dee, la-aantooda wax maba dhasheenba.
La-aantoodana waa abaar.
Ma fahmaysaa?
Ha, aad iyo aad.
Inta waxaa sidoo kale fariin u marinaya gabdhaha single-ada eh. Walaalay, aduu single Ha, annaga laftarkeena single-aan nahay.
Gabdhaha single-ada annaga Aad iyo aad.
Maya, gabdhaha khaasatan horarka eh aan la hadlayo, ma fahamtay?
Gabdhaha horarka, gabdhaha horarka ah, anaga kuma jirnay gabdhaha horarka.
Adiga oo mataqaanay 20 jira oo mataqaanay shidan oo lixdaada lixaad Ilaahay kuu dhamaystiray. Lixdaa lixaad marka ka hadlayo oo shidnaansho aan ka hadlayo, ma ahan inaad face qurxoon iyo light skin aa haysatid, ma ahan. Like haddaad indhahaaga iyo gacmahaaga iyo lugahaaga kuu dhamaystiran yihiin, qurux kaama qani ma jirto.
Quruxda Ilaahay uu ku siiyey. Waa aad iyo aad.
Aduu intaa haysatid, ku faraxsanaa oo magaalada ka qaraaw magaalka.
Ku faraxsan oo ku qanacsan. Mid yara raadi, Mid yaroo ajajafatid raadi oo iska qurxan ah.
Aad u weyn.
Xataa qurux maaha qofkan maaragtay adaa ka dhigan karo nin khatara kasoo saari karo.
Aad u weyn.
Soo jajafo, toosi, dharka u feeree, labiska bar, timaha u yara xirxiir, balaayagaas cabtuu noqonaya.
Adoo awoodid, Adoo awoodid mataqaanaaye inaad warshad cusub oo wax soo saari karta, adoo awoodid inaad noqotid.
Inaad noqotid, ha.
Maxaa ku falaysaa adiga mataqaanaaye alaab lasoo saaray oo lasoo isticmaalay mataqaanaaye?
Second hand
Inaad second hand camal u isticmaashid.
Aad iyo aad waa ka xumahay. Gabdhaheena kor isku soo qaada, gabdho. Ha isbahdilna, kor isku soo qaada.
Iga daa.
Farta Xaaji maanta, maasha Allah, wallahi waxaa nala qaybsatay fariin ugu muhiimsan, sir badan baa ka shiftay. Hadda kadibna gabdhaha, aniga gabdho badanaa saxaab la ahaayo, gabdhihii hadda ka hor i dhihi jireen guurso ila waxaasay ahaayeen. Ani haddaaba ogaada gabdho
Ha u cabsanina.
Ani horar miyi miskiinta.
Horor maahan, ha u cabsanina.
May, anaaba arkaayo midaan tirtiranaya, maxaa mid iigasi.
Daba tegi lahayd gabar walaasha oo maskiina, mataqaanaaye qofay nolosha la wadaagayso intaa ka daba tegi lahayd, waxaa ku dhaantaa homelesska wadooyinka socda inaad iska jajafato, halagugu caaya, halagu yiraa homeless ay wadata, inta lagu dhihi lahay heblaayo ninkeedii ka daba tagtay.
Gasho lagu habaara wadnaha qof go xataa sixir baaba jiraa la yiri gabar walba maxaa inta lagu sixraayo iyo inta lagu habaarayo il intay kugu dhacso maxaa kugu xaqsada keligaa mid kuwa, insha Allah.
Nolosha haddaa rabtid inay nolol yaroo raaxo oo sokor laho macaan ay kuu noqoto, dee wax yaroo ku kookooban oo adiga qaas ku ah laga dhigtaa.
May, maasha Allah, waxaan leeyahay Farta Xaaji waa inaan programyo badan baa isla sameynayna, maadaama uu maskaxdan kugu duwan tahay oo sir badan inoo haysid.
Insha
Markaasa baa gabdhaha u faa'iideynaysaa.
Ay u dirin Gabdhaha hay.
May, markaasaa gabdhaha usoo maarata u faa'iideynaysaa. Hadda waa Farta Xaaji aa idin baraayay, walaasheen baa ila soo dhaweynayseen. Heesta waxay soo baxaysaa 2 maalin kadib. Hatif Studio ayaa heeseeda ka daawan doontaan. Hal heesna ma ahan, 10 hees iska soo daba dhaceysa dee, saas tirishada qarniga.
Like-ta iyo commentiga positiveka eh Waxaa dhan ku badiya, ma fahamteen?
Badiya. Inkastoo Soomaalideena positive wada ahayn, laakiin
Iska dacaayada xataa iska soo geliya, waa caadi, la-aantiin abaar.
Dad baa waxay u maleeyaan mata waxbaa maalin kasta cay baan arkaa, waxay u maleeyaan cayada inay wax ii dhimayso.
Ha, waxba kuma.
Maya wallaahi, dhiirigelin bay ii tahay. Caydiinu soo badiya, waa u baahna, dhiirigelin bay ii tahay, wax ka badan baa sameynaya insha Allah. Marka dhibna malahan cayda, dad baa u maleeya inay wax iga gelayso, laakiin ma jirto waxaas, waan ku faraxsanahay. Marka Farta Xaaji waa tanaa, gulamo badan baa insha Allah idiin soo fariisin doonaa. Markay fanka soo gashana, dee fanku wayba ku jirtaaye, dee heesaheeda markay soo baxana dee waa isla arkayna insha Allah, halkaana reaction kaga bixin doonaa.
Aad u
Ah, mana dhahaayo dee waa saaxiibo, dee waan ka jafeenaa, waa is ognahay aad idinka yaa.
Maasha Allah.
Insha Allah, maxaa leedahay gabagabo kusoo gabagabeynaysaa saxaabta?
Asxaabta waxaan leeyahay keep going. Keep going.
Keep going.
Ereyga keep going waa laga qayliyo, culimadu way ka qaylisaa, laakiin dhib ma lahan insha Allah.
Meel hadda looga baxo ma wala, keep going, hore u socda.
Keep going, bartaa kasii wadaa.
Horumar samee.
Peace and love, ma fahanteen?
Mar walba hore
Horumar sameeya, horay u socda, maskaxdiina refresh ku sameeya, mataqaanaa, dhanka positiveka mar walba u fakara.
Midda kale, wax walba aad jeceshiin sameeya, cidna ha caabudina, cidna hala tashina, idinkaa xor ah, sida libaaxa uu duurka ugu noolyaa ugu Aad iyo aad,
Aad u weyn. Ugu noolaada, ma fahanteen? Wax walba oo naftaada farxad geliya Ya sameey, ma fahanteen?
samee. Ilaahay ku abuurtay ka cabso.
Ya Ilaahay ku abuurta un inaa ka cabsatada loo baahan yahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Waa haddaa rabtid inaad nolol farxada ku noolaatid, ha u noolaanin hebel iyo heblaaye iyo waxa, ha u noolaanin. Waa kaas.
Waana way idinka dhantaa insha Allah.
War baa la wadaa hee.
War lama wadaaya haa fartana waa insha Allah mar kale ayay noogu soo noqon doontaa. Waxaa leeyahay farta waa mahadsantaha walaashay, fanaanadeena qaaliga ah.
Insha Aad.
Kusoo dhawo mar kale iyo marar badan videogan hee iyo inta xiga.
iyo Kiisa kaleeto.
Intaan ka kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.